Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan. Waxaan anigoo jooga cusbitaalka Aadan Cadde, ahna Doctor Dhiblaawe oo ka tirsan bahda dhakhaatiirta cusbitaalka Aadan Cadde, waxaan rabaa farin yaroo kooban in la wadaago bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ognahay maanta in adduunka dhan uu ka qaylinayo coronavirus, muxuu ahay, 19 ama COVID 19, oo adduunyadii oo dhan ugu sii faafaya, haddana ay WHO aqoonsatay pandemic. Cudurkan SARS 2002 oo ka dilaacay waagii China iyo adduunka qaybo badan gaaray, sidii si la mida ayuu haddana cudurkan oo isagana uun ah SARS 2 uu u dilaacay. Waxaanad moodaa wadamada aadka hadda qaboobaha inuu aad ugu faafayo, laakiin cid ka aamin ah ma jirto. Marka waxaan rabnay inaan dhowr qodob la wadaago bulshada iyo dadka saaxiibada ah, gaar ahaan bahda caafimaadka. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay, waxay dowladdu samaysay goobihii waxbarashada iyo jaamacadihii ayaa la fasaxay, ayadoo loogu talagalay in dadka la kala fogeeyo, social distance. Laakiin waxaa la yaab leh bahda caafimaadka iyo goobihii waxbarashada dadkii laga fasaxayba in loo isticmaalay fasaxii noocaas ahaa, fasax loo isticmaalay oo aan loo isticmaalin dantii laga lahaa oo ah in la kala fogaado. Waxaa ugu muhiimsan waxay ahayd goobaha waxbarashada waxa loo fasaxay may ahayn in dhallinyaradu ay fasaxaas uga faa'iidaystaan inay liida aadaan, goobaha ay iskugu imaadaan iyo balooniga u bataan. May ahayn taas ujeedada. Ujeedada waxay dadku inay kala fogaadaan oo ay guryaha ku hakadaan oo dhaqdhaqaaqa badan la yareeyo. Qodobka labaadna, macallimiinta laftooda may ahayn inay faakahaad iyo hoteelada iyo fadhi ka dhigtaan, ee waxay ahayd inay iyagana ku mashquulaan badanaa sidii social protectionka iyo guryahooda iyo u ilaalin lahaayeen. Marka bedelkeeda waxaad moodaa in liida aad u buuxdo, waxaa loo malaysaa hoteelada inay aad u buuxaan. Marka ujeedadii laga lahaa social distancingii la rabay waxaad u malaysaa inaanu sidiisii u soconin. Qodobka labaad, waxaan rabay dadka colleagueska ilaa waa cusbitaallada. Waxaa very important here, bukaanadu isku meel ay iskugu imaadaan, waxay wataan mataqaanaa bukaanadu cudurradii wataan, qaarkooda qufacaya, qaara qandha leh. Marka su-aasha waxay tahay, dadkaas hadday saf ku wada jiraan, hadday fadhi wada fadhiyaan, haddii waiting areada ay wada fadhiyaan, miyaanay u baahnayn iyaga laftooda in la kala ilaaliyo? Isbitaalladu inay ku talagalaan arrintaasi. Luuqyadii ay wada marayaan, fadhigii dhakhtarkay wada sugaan iyagoo wada fadhiya, qandhadii way leeyihiin qaarkood. Marka waxaan rabay arrintaasna in dhakhaatiirtu uga faa'iidaystaan in cusbitaaladii laga sameeyo meelo eriyooyin la kala fogeeyo. Annaga hadda waxaan samaynay, boobsiinay meel weyn oo hangar ah oo hawada ka furan oo dadku ay bannaanka fadhiisan karaan oo ay kala fogaan karaan. Waxaa kaloon ka qayb qaadanay wacyigelintii dadka oo aan meel walba ku dhejinay boodharkii tilmaamayay dadku sida ay uga fogaan lahaayeen inay iska qufacaan, iska hindhisaan, inay muxuu ahayey isku dhowaadaan. Calaamadihii tilmaamaya o dhan ayaan waddooyinka ku dhejinay. Goob kasta waxaan kusoo kordhinay goobo farxal oo qof meel kastuu marayaba uu meel gacmaha ku dhaqdo. Sidoo kale ay tilmaamtii uu helayo mataqaanaa tilmaamaysay qaabka uu gacanta u dhaqanayo, saabuun mar walba la bedelayo. Waxyaabahaas tirada badan leh ayaan soo kordhinay si loo kala ilaaliyo. Qodobka saddexaad oon rabay inaan la wadaago waxay ahayd bukaanada aanu aragno oo qandhada qaba, qufacana leh, waxaan ilaa hadda rabnaa meeshii aan u diri lahayn ma naqaan. Marka waxaan rabaa iyadana message gaarsiiyo dowladda in xarumihii la dhahayay mataqaanaa baaritaanadii la keena in la boobsiiyo si muxuu ahay referralka iyo samplekii iyo dhiig qaadistii ay u sahlanaato, oo qofkii laga shakiyaba dhiiggiisa loo keeni karo, loona baari karo, lana dhihi karo mataqaanaa ama uu qaba ama ma qabo. Marka arrintaasna waxaan aad u xoojinayaa, dadku waxay yidhahdaan waxaa wacyigelinta aada loo xoojiyo, waana fiican tahay, laakiin dadka aanu cusbitaallada ku arkaynaa way qabaan calaamadihii la raadinayay, qandhadiina way leeyihiin, quficiina way leeyihiin, mararka qaarkoodna naqaskii waa ku dhagaya oo cudurradii pneumoniada loo yaqaanay oo isku midka un ay yihiin ayay la imaanayaan. Marka su-aashu waxay tahay, yaa qaba, yaan qabin, maxaa lagu kala garanaa, maxaa lagu kala ilaalinaa? Taas si loo helo waxaan ku dhiirigelinaya iyadana in national labkii uu awooddii baaritaanka la xoojiyo, midaasi oo xoogga la saaro. Runtii tallaabooyinkii la qaaday oo ahayd bulshada in la kala sikiyo aaday u fiicnayd, laakiin practicing bulshadii kuma samayn. Meel walba weli waa la buuxaa, welina waa la isku imaanaya. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa, COVID-19 waa laga hortegi karaa, waana la ciribtiri karaa haddii bulsho soo jeeda waanadana qaadanaysa la helo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullah.